Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 28ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijaal islaamiga. Walaalkayga Saalim Salaadhoore ujeeda, waxaa keenay ranji ee noo good ranji website-ka, iyo waxaan keenay tuunjiyaal maca sifoonadiisa. Alxamdulilah, howsha mustamar way socota, alxamdulilah baalamiina. Walaalkaygiyo, maasha Allah, ujeeda adiga tiimkaaga ranjida maanta ranji anaga go'day masaajidka waa ku darsane, iyo maanta waxaan keenay sifoone mise tuunji Turki mujeeda, maasha Allah, waa kuwaan, alxamdulilah baalamiina. Sideedda masquul maanta insha Allahu tacaala alaabtiisa ayaan keenay, alxamdulilah, iyo mutuneelo ayaan keenay, maasha Allah, oo naga go'day musqusha, alxamdulilah. Howshiisa waa gabagabo Masjid Raxmaan, maasha Allah. Walaalkii mujeeda, alxamdulilah, Allah noo fuduyo inta noo dhimana shaqadeena, dadaalkeena nooma yaro, alxamdulilah. Wax shameento ah waan keenay, mutuneelana sidoo kale insha Allahu tacaala. Waa kuwaan tuunji mujeeda, maasha Allah, tuunji waay, maasha Allah, alxamdulilah baalamina. Qaar fadhi waaye, qaarna caadi waay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ogaa walaalkeyga, adiga tiimkaaga fadhiga, alxamdulilah rabbil caalamiina, alxamdulilah rabbil caalamiina, iyo kuwii caadiga, maasha Allah, alxamdulilah. Tuunjiyaal waa kuwaan insha Allahu tacaala. Sideed musqul alaabtiisa ayaa maanta keenay, alxamdulilah. Walaalkeyga Saalim Salaadhoore, shaqo kastoo aan qabanoono waxaan jeclahay aragtida insha Allahu tacaala. Tuunjina waa kaas mujeeda, jeli saan gadi tuunji gadi hala arko, maasha Allah. Walaalkii ujeeda, tuunjiga waa kuwaas, maasha Allah, iyo sifoonihiisa insha Allahu tacaala. Waa ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Ilaah idinkiisa inta noo dhiman Allah noo fudo insha Allah. Hooshayna ma yaro, alxamdulilah. Intaan ka shaqeynay, wallahi intaan ka shaqeynay ayaa badan, inta yar noo dhiman. Khayru acmaali khawaatimuha insha Allah. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: khayru acmaali khawaatimuha, man banaa lillahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Waa kan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha saalixaat anana waafajiyo insha Allah dhammaan aniga iyo walaalihii khayrka jecel insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Hadda waxaan rabaa masaajidka shaqada laga haayo aragtida insha Allah in la daawo. Walaalkeyga, adiga tiimka, aragtidina waa muhiim, maasha Allah. Walaalkeyga, shaqada mustamira way socotaa, alxamdulilah. Khayru acmaali khawaatimuha insha Allah. Wajada, maasha Allah, maasha Allah, nuur calaa nuur, alxamdulilah. Inta noo dhiman insha Allahu tacaala Allah noo fududeeyo insha Allah. Dadaalkeena ma yaro, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiina. Masaajidka alxamdulilah waa nooc kale ay naqatay, alxamdulilah. Weli ma dhammaan insha Allah, markii dhammeynaya insha Allahu taala anaga dhammeynayno insha Allah, oo Ilahina waafajinaya khayrka acmaali khawaatimuhu, khatinka Ilahina waafajiyo insha Allah dhammaan insha Allahu taala. Walaalihii khayrka jecel, walaalkii Saalim ujeeda, adiga tiimka Arraxmaan Group, maasha Allah, wajazaakum Allahu khayran. Markasta waxaan jeclahay wixii anaan qabanoono aragtidiina waa muhiim. Walaalkayga Saalim Salaan Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xafido, dadaalkaaga ma yaro insha Allah dhammaan insha Allahu tacaala. Waalihiina khayrka jecel insha Allahu tacaala yaa la kala har insha Allah. Falyatanaafas almutanaafisuun, khayrka laga tartamo lagu tartamo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkan Abubakar Cumar, markasta waxaan jeclahay khayrka inaan ii gudbiyo insha Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 28ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, dhammaan waalihayga khayrka jecel oo ka walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, maanta alxamdulillah Ilahay maan iskale jala jalaalu waxay la jooga walaalihayga wax qabadkooda wixii ayaga u qorshaysan ayagaa weydii doona insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan, ceelka la magacaabo ceelka Maryama. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa taala noo fudeeyo biyihii meesha lamarayso insha Allah. Walaalkayga, adoo mahsan, magacaaga iyo waxqabadkiina iyo wixii ni qorshaysan adoo mahsan noo kala faansi insha Allah.
Magaceyga Xabiib Nuur waaye. Qorsheyna maanta waxaa waaye inaan ceelka gudaha aan ka shaqeyno biyaha waa qorsheyna.
Walaalkay, waxaan kaa rabaa biyihii xaggee imaroosaa dhirirka nokala sheegba, meeqa mitra?
Maasha Allah, markaan biyaha 2 mitir iyo baro, qofka dow gal mala arkaya gudaha.
Alxamdulilah, maanta maxaa ni qorshaysan?
Maanta waxaa noo qorshaysan biyahaas inaan ka shaqeyno.
Walaalkayga Saalim oo hil kasta waqti kasta oo ducada noo duceynayay, maanta maxaa ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbanayna, duca inta dhima Ilaah noo fududeey.
Walaalkayga Saalim, walaalkaaga Xabiib waxaa ka dalbaday duca insha Allahu tacaala. Anigana insha Allah waxaan jecel hil kasta walaalihii khayr kala jecel inaan la wadaago. Sida hadda waxaan rabaa xabiibka asana walaalkii kale asana Cusmaan Xabiibka noo soo sheegay akhbaarka. Sida hadda walaalkii aan rabaa inaan weydiiyo asagana wixii asaga hadda ayaa kusoo baxay ceelka. Walaalkii soo dhawaado, mahadsan. Maanta maxaa ni qorshaysan shaqadiina iyo wixii maanta alxamdulillah aalamiina oo wax qabad ah? Waxaan kaa rabaa ceelka cadaa ka baxday hadda maxaa isbedel ah, maxaa ku aragtay?
Walaa ceel isbedelkiisa markaan aad iyo aad biyeen markaan 2 mitir iyo maraya.
Alxamdulilah, wixii maanta ni qorshaysan bihi dheeraynta ilaa hadda soo maaha ay socotaa shaqada?
Haa, shaqada biyo dheeraanta ilaa hadda waa socotaa.
Walaalkayga Saalim ku daawana asaga iyo all ahlu khayrka, khayrka jecel, asaga timkiisa maxaad ka codsanaysaa, maxaad ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbeenayaan inay soo duceeyaan dhammaantood.
Walaalkayga Saalim, adiga iyo tiimkaaga xilli kasta noo duceeyo. Anaga waxaan u baahannahay ducadiina. Meesha waxaan kale ma u joogno wallahi, Ilaahay subxaana wa taala mahad iskale jala jalaalu. Waxaan joognaa maanta waa ducadiina. Alxamdulilah, caafimaadkana waa alxamdulilah taama waaye. Shalay waxaan kasoo tegnay anagoo caafimaad qabno, maanta waxaan imaanay anagoo caafimaad qabno. Alxamdulilah. Allahuma la sahlan ila ma jaltahu sahlan وأن تجعل هزنا إذا شئت سهلا يا كريم يا رحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الله نوفذيو وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 30-ka bisha September sanadka 2024, la mid ah 27-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Walaalkayga Saalim wajeeda inaaradda ku darnay, maasha Allah, alxamdulilah aalamiina. Inta noo dhiman Allah noo fudeeyo. Midda saddexaad baa ku darnay, alxamdulilah aalamiina. Xilli kasta waqti kasta waxaan qabanayno aragtida waa muhiim insha Allahu tacaala. Injineer walaalkayga Saalim Salaan Noole, markasta waxaan jeclahay wixii aan qabanayno balantana tus iyo itaabsi insha Allah. Wajeeda manaaradda, maasha Allah, jahradii waa la furay, maasha Allah, waa asnaan waaye, maasha astaan waaye, maasha Allah. Allah noo fudeeyo baaq noo dhima. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير.